Eeddaas xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Eeddaas ma gelin.
Cabdulaahi Maxamed Cali, soo istaag. Cabdulaahi Maxamed Cali, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda xafiiska xeelaliyaha guud oo qaranka kugu soo eedeeyey ee maxkamadda hortaalla. Waa fahmi doontaa, waxaadna uga jawaabi doontaa su-aalaha ay ku weydiinayso, midoodad ku jawaabi doontaa. Waa haddaad fahmi weydana, xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo maxkamaddu ma fahmin, halkaas laigugu celiyo. Marka eedan ku akrinaa ee dhegeyso. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984-tii, ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, degan degmada degan Xamar, degan Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana loo magacaabay 6dii Agosto 2020-kii, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID da. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha saddexaad, eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, qodobkaas oo lala sii akhriyey qodobka 12aad, ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sargaal idman, qodobka 46aad faqradiisa koowaad, ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sargaal idman, iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuqid, maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas-uul uga ahayd dowladda. Hantida aada musuqdeena musuqeeda ka qayb qaadatay oo dhan $8,667,220, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Qodobadaas oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi xatooyo xoolo dadweyne si aad u fuliso dembi lacag dhaqid ah ama aad u qariso lacagta aad lunsatay, aadna uga faa'iidaysato naftaada ama aada uga baxsato in lagugu ciqaabo. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii Agosto 2020-ka ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda koobaad xafiiska xeraalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sidoo kale lala sii akhriyay qodobka 12aad iyo qodobka 45aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019-ka ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Lacagta xafiisku kugu soo eedeeyey inaad lunsatana ay gaarayso $8,667,220. Sidoo kale qodobadaasoo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taas oo xafiiska uu sheegay in aad xatooyo aad u samaysay si aad dembi kale aad usii gasho ama aada u qariso. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ee ah xatooyo xoolo dadweyne, ka gaabin mas-uuliyadeed, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa? Eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 282, 282 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah waxa aad si ulakaca ugu u dayacday isla markaasna aada dib u Dhigtay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah. Sidoo kale waxa aad la soo wadaagi weyday hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex dhacday ka dhex socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas ay waajib kugu ahayd in aad ka warbixiso muddadii aad agaasimaha guud ka ahayday wasaaradda. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Agosto 2020 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. San Cabdulaahi, eedda labaad ee xafiiska xalaalyaha guud uu kuu soo jeediya waa eedda ku xusan qodobka 282 ee faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah inaad ka gaabisay warbixin dembi ee lagu soo gudbiyay inaad la wadaagto hay-adaha baarista ama ku shaqada leh in ay dembiga oogaan. Falkaa lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaala ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka lunsatay, ka xadday, kana musuq maasuqday dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega bixinta ruqsadda shaqaalaha shisheeye ee aad sarkaalka idman ka ahayd. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6-dii Agosto 2020 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Cabdulaahi, eedda xafiiska xelaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Xafiiskuna waxa uu sheegay inaad dembigaas aad gashay oo aad hantisay, bedeshay, haysatay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Faldembiyeedkaas xafiiska xalaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Ifris. Eedeysanaha afaraad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan. Maxamed Cadde, maxkamaddu sida ay u akhrisay Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa eed kuugu akhrin doonta oo xafiiska xalaaliyaha guud ku haysto, waana fahmi doontaa. Xaq waxaad u leedahay haddaad fahmi weydo amba mugdi kaa galo inaad maxkamadda aad tiraahdo meeshaas ma fahmin, si ay kuugu celiso oo wax aad ka jawaabayso ay noqoto wax aad og tahay. Marka eeddaa maxkamaddu ku akhrinaysaa. Eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, ina Xaliimo Xuseen Xasan, dhashay 1967-dii, ku dhashay Marko, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexaysay 25-kii bishii lixaad 2015 ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020-ka, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Eedda koowaad ee eedeysanaha afraad Maxamed Cabdi Mukhtaar. Maxamed Cabdi Mukhtaar, xafiiska xerlaalyaha guud wuxuu kugu eedeynayaa qodobka eedda ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyey qodobka 12aad, ka qayb ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sargaal idman, iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad, ka gaabin iyo gudasho la'aan waajib sargaal idman, iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-ka, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq Xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho, ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda. Hantida aada musuqdeenna musuqeeda ka qayb qaadatayna tayna dhan tahay amba dhan tahay 3,604,900 oo dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaysay naftaada. Qodobadaas oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeye ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi xatooyo xoolo dadweyne si aad u fuliso dembi lacag dhaqis ama ah ama aad u qarisid lacagta aad lunsatay, aadna uga faa'iidaysato naftaada ama aad uga baxsato in lagugu ciqaabo arrintaas. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii Abriil, 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda uu xafiiska xeelaliyahood kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi oo lala sii akhriyay qodobka 12aad oo ah ka gaabin waajibaad, qodobka 46aad ee faqradiisa koowaad oo iyaduna ah ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sarkaal idman, iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, taasoo xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey inaad lunsatay amba lunsigeeda aad qayb ka aheeday lacag dhan 3,604,900 oo dollar. Sidoo kale qodobadaas oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad u gashay dembiga xatooyaha xoolo dadweyne inaad fuliso dembi lacag dhaqis ah, dembi kale inaad fuliso ayaa dembigaa u gashay. Eedaas xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada ka dambeeya ka gaabinta mas-uuliyadeed ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudane garyaqaano, dadweynaha waxaan u sheegayaa dembigaas aniga ma gelin.
Eedda labaad ee eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdi Mukhtaar waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah waxa aad si ulakaca ugu kacday isla markaana aad dib u dhigtay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah. Sidoo kale waxa aad la soo wadaagi weyday hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ee ka dhex socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib kuga ahayd in aad warbixin usoo warbixiso ama kasoo warbixiso muddada aad agaasimaha guud ka ahayd Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii Agosto 2020 ilaa 19kii Abriil 2023-ka, 19kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee lagugu eedeynayo Maxamed Cabdi Mukhtaar waa eedda ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho. Eedda lagu haystana waxay tahay inaad si ula kaca inaadna ka soo warbixin faldembiyeed ay waajib kuga ahayd inaad kasoo warbixiso oo la soo wadaagto hay-adaha baarista. Eeddaas xafiis kuu soo jeediyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha afraad Maxamed Cabdi Mukhtaar waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantay, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay. Maxkamadda soo fiiri waxaa lagu akrinaa, dhegeyso. Isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka lunsatay, ka baxsatay, mid aad ka lunsatay, ka xaday, kana musuq maasuqday dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega bixinta ruqsadda shaqaalaha shisheeye ee aad sargaalka idman ka ahayd. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud kuu soo jeediya oo eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada. Waxa aadna gashay sida xafiisku oo kugu soo eedeeyey hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, bedelay, heestay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Eeddaas ma gelin.